Ilaah ka boqo oon u hilin qabiilnimo.
Wallaahi.
Saxaafaa lahaa, laakiin maxaa laga rabaa?
Maxaa haysaa Daahir? Caawa maxay kabadii iiga waran lacagtii shayn maad dhamayseen arrinkii?
Lacagtii shan haa.
Hayayaa khaladka lahaa? Waa mahadsantiin guys.
Haddaan run kuu sheego, saxaafaa lahaa. Ilaah ka boqo oon u hilin qabiilnimo.
Wallaahi.
Rasuulkaa dubadhacaysaa urtaadu hal aabbaa mise waa kala aabbo?
Kalaabo weynayaan.
Ya.
Kalaabo.
Ma Isaaq baa carruurtaadu mise waa qolooyin kale?
Waa waday laba Isaaqa ku jira.
Ma saddex aabbay kala yihiin? Ninkii ugu horreysay ku guursaday waa ahaa, ii sheeg, ii sheeg. Ninkii ugu horreysay.
Daahiro, waxaa iga daa aniga privaat weeyaan, iga daa, waxaa iga daa.
Maya, qabiilkee waa qabiilkee ninkii ugu horreysay ku guursaday, qabiilkee?
Iga daa Daahir, iga daa, please, iga daa. Waa wada laba Isaaqa iyo mid ajaanib un weeyaan ciyaalkayga. Ilaahay ma qariyo, ma fahantan.
Ajaanib miya? Ma ajaanibaad guursatay?
May, Isaaqa igu waaweyn mid Isaaqa.
Ajaanib maxaa ka wadaa? Mid Soomaalida kale ah mise ajaanib oo Soomaali ahayn?
Nine, waa Talyaani inankay, ina yaroo dhaxaa Talyaani ah.
Ah, okay, way soo qoreen, intay igu soo qoreen qof la hayo xogteeda taaba wax kastoo og tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ilmaha oo lagaa qaatay aabbayaashood ma kula halgamin mise kaligaa unbay kugu noqotay sheekada?
Horta mid uu qaatay somso may kii Sacad Muse.
Ilmihiisuu watay.
Ah. Inankayga aabihiina dhalinyartii 21-kii Maraykanka qabatay weeyaan, marka ee tahriibtay.
Adaaba ilma yar see cunug aa ku dhali kartaa, Najma Carab, oo tahriibi kara?
Ya.
Adaaba cunug yar ahe, ilma yar adaa ahe.
Sidee?
Macnaha indhaha ma munduqooba, indhahayga eber ah, indhaha miyaa filtri gashay mise baaba'an ah?
Maxaa ka wadaa?
Dee 32 jira aniga ilaagta haddaa kor boodo.
32 ma gaadhin, subxaan Allah. Maxaa ku keentay da'da?
Maya, ilmahayga mid baa tahriibaad tiri Maraykan qabto.
Nine, ilmahayga aabihii baan ku dhahay.
Haa, ilmaha aabihii, waa yaabay, waa yaabay hadda naagta ilma yar wey.
35 ma gaadhin, 27 sanaan ahay, caruur caruur dhashay baan ahay.
Dee saasaan ka waday, waa yaabay, ilmo yar unbaa ila egta, waa yaabay marka ay tiri kii ilmahayga wuxuu qabtay. Dadkaa tawxiidkaa naga dhex helay waqooyiga, annaga isu fahmayn dee waqooyiga.
Waxaan ka wadaa ilmahayga aabihii wuxuu ahaa dhalinyartii tahriibtay ee 21-kii Jarmalka ka carartay, xagga iyo Maraykan buu galay. Wuu weli wax sharciya muu qaadin. Waxaa la siiyey card baa hadda la siiyey, kaadharkan maalin dhow ii sheegayaba 2 toddobaad ka hor, laakiin wax weli sharciya muu qaadan baylata.
Kow.
Ka kalena waxaan isiri maadaama kii kaleba uu ku jiro oo labaduba waxaa ku wada jiraan, dee waa u dadaalay. Marka ka kale cad hadda haddaan u sheego aabihii just dee waa soo foot hadalna laga gelin maayo. Marka ma raba ilmahayga in layga kala qaadqaado, dhib bay igu noqonaysa hadhow raaditaankooda.
Marka kaas Maraykan maa kuma kale ma kugu soo biiraa ciyaalka?
Ka kale dee mid kii kale dee yaraa aabihii iyo aabihii baa haystaa. Ka yara aabihii haysta dee waxba walaahi may.
Heerkaa muu tagtaa?
Ya.
Heerka aabihiis muu tagtaa?
Ha, waa u tagaa, waa soo egaa, why not? Labada kale waaweyna Sabtidii iyo Axadda ila seexdaan, macalka yar.
Dee haddama marka maxaaba ka hadlaysa marka xaaladda waa baraambure?
Iyo Axadda hooyaan ahay keliya dee, laakiin.
Maya, araga tag, xaaladaada waa 100%. Ani qalbada ay jabneed maalmahan mogta waxaan ka helay.
Waa lay ogolaaday Sabtidii Axadda way ila soo seexdaan.
Waxaan ka helay.
Waxaa lagu yiri 48 weekendi awlaada. Anigu markii hore, Daahir, waa ogeyd, waxaan soo maray tarbiyo aada u fara badan. Meelihii oo dhan waan kasoo wada baxay. 48 weekendi baan ilmahayga la kulmayaa. 48-ka weekendi markii aan u geeyey wax kasta inaan dhamaystiray, gurigii inaan qaatay, inaan tarbiyadii soo maray, inaan magaranaysaa wax badan soo qabsaday, inaan mar shaqaynayay, wixii dhan markaan u geeyey waxay igu dhaheen, "Okay Najma, waa dadaashay, waa mahadsan tahay, laakiin weli shuruud baan wadanaa." Markaa shuruuddaa wadataa waa maxay? 48 weekendi waxaa 11 bilood baan u malaynayaa inay tahay.
Baan soo kaxaysanayaa, haddana waan celinayaa, waan soo kaxaysanayaa, haddana waan celinayaa, waan soo kaxaysanayaa. Waxaan soo kaxaysanaya Jimcaha gelika dambe iskuulka ka soo wadayaa, waxaan celinayaa Axadda gelika dambe si ay subaxa Isniinta.
Marka meeqa jiri kala yihiin?
Hadda de mid waxa weeyaan ka weyn waa 9 sano, ka kalena hadda waa 6 sano u galay.
Waa ilmo yar yardii, waa ilmo yar.
Weli carruurtayda maad arkin?
Maya, wallahi ma arag.
Isug aan ku tusay.
Adiga Caaisha waa idinka baqaayo, waa qalbi sanahayo, qalbiga igu xanuunayo, ma fahantiba, oo iska dhuntaa.
Isug anaa ku tusay ciyaalkayga.
Shaashadda 1 milyan ku rido, shaashadda 1 milyan ku rido, programintaan u gudbin. Shaashadda 1 milyan halagu rido. Allah, waa diyaarsan. Naagtan waa lasoo tababaray, jarmalka soo tababaray. Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa ilmo yar yar, laakiin aad bay ku xasunaa dee.
Ah, waan soo koriyeelaa.
Maasha Allah, kuwaasaa beri wax ku taraya, ogow.
Si fiican baa u aragtaa ma?
Haa, si fiican u arkaa. Waa soo ilaahu rabbi iyo kuwii dalkay dadka anfac ka dhig. Qurbahan waa joognaay, ilaahu rabbi iyo ilmaha halka aan kornayno.
Waa kaa kayga raacday.
Ah, aha. Ah. So aftalyaani maku hashaa adig? Jalaqwalada aftalyaaniga maku hashaa ya?
Waa kaa Daahir, sawirkaas aa igu xasuus badan. Waa sawirkii maalintii layga qaadi doono 23-kii bishii 2024-kii bishii saddexaad, inankayga happy birthdaygiisii bishii afraad wuxuu dhashay bishii saddexaad afar, wuxuu dhashay labadeedii baan happy birthday u dhigay, saddexdeediina waa layga qaatay. Habeenkii ka horeeya farxadda ii ahayd, subaxii kalena nolosha igu madoobaatay. Waa happy birthdayga ugu dambeeya.
Kugu dambaynaysaa, farxaday kugu dambaynaysaa, farxaday kugu dambaynaysaa. Waxaan kaa rabaa saaxiibkay Daardiin, hadduu naag Talyaani helo oo jarqoraq rabo, muxuu dhahaa oo ka raba jarwaaq af Talyaani? Mid saaxiibka Daardiin laa nin waalana, hadduu naag Talyaani intuu helo jarqoraq rabo inuu weydiisto oo shukaansado, muxuu ku dhahaa?
Ma garanayo Daahir, aniga intaa maxaad. Intaan garanaya way dhaaftay, ma fahan.
Waxaan ku weydiinaa, marka ciyaalka laga qaatay kadib ee shukaansi waxa ma samaysa, nin ma shukaansatay ama ma guursatay?
Maalin hadda may, ma rabo.
Maya, hadda muka hadlaayo. Markii ilmaha lagaa qaatay kadib damacaas ma ku galay, ama nin aa ku guursatay ama ku shukaansatay?
Daahir, wallahi figlish aamin, wallahi cadiim, serious. Aan nin ma guursan, mana shukaansan, mana samayn doono, mana.
Aniga naag khatara waxaan ku aqaanaa adoo ilmaha kaa maqan yihiin ilaa iska guulaysanayso. Hadaa nin guursato, from zero lagu qorayaa. Ma fahamtay?
Ma rabo, ma rabo.
Ah, waa inaad la dareen ahaataa ciyaalkaaga, ubadkaaga. Midda kale, waa inaa aamintaa qadarta, waa inaa noqotaa qof qadarta aaminsan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba adiga aad u aragto shar aad u aragto oo qayr inay jiraan. Waxaa laga yaabaa ilmaha in inta wax si fiican wax kugu baraan ay kuu soo dhisaan. Ma fahamti?
Ha ha ha, alxamdulilah.
Ilmuhuna aad aday ka qaadayaan.
Ha, insha Allah.
Waxaan ka helay, mataqaanaa, Caaishay adigoo maalin isgarbaashaayo, labadiina saaxiibada Allah korkaa ka fiirsaa, marka ka dhowdhowmanaya. Caaisho naag waala waa jecla gabadhaas moogta. Inta soo qabtay kol dagaal waa qosli, dhaq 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 dhaq, haddana dagaalna wuu socdaa, qosl weyne qosli, qosolkiis kuma celin karto. Qolka ay kugu timid, dhaq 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 dhaq, maxaad iga rabtaa aniga?
Ah, labadayda saaxiib baan noqotay, wallahi, wallahi Daahir, qof wanaagsan.
Gabadhaas waxaan ka helaa waa dagaalyahan, laakiin waa qof iska qalbi fiican, fahamti? Waa imaahe wala maxay u maagtay?
Maxaa igu maagtay?
Markaase waa qolkayga iigu timi, moogtaa, waa wada joognay.
Haa, waa habeenkaasa hoosta idinka daawanaa, moogtahay. Bahalka salaaxa beerka, moogtahay. Markaasaa waxaan dhahay, "Ilaah rabbi isdagaalin." Markaas ti soo qabsan misaamaxna hadda naa kula dagaalayaa, dheeq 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 dheeq, iska qoslaysaaba, waa qof iska qoslaysaba. Waxaa keenaya mataqaanaa waxaas dad xun ma ahdin. Waxaa keenayso cimilada meesha warshadaha ku dhex nooshiin iyo ilmihooda ka qaatay iyo markay isu kaashadaan. Midda kale, Soomaalida kaa warramaya, Najmi, Soomaalida.
Soomaalidu waa problem midhan. Soomaalidu
Soomaalidu waa dad aan psychologistiyaal ahayn waaye oo maqalbi xuma, laakiin waa dad hilibka cunaa, dad sida waalwaalna. Maxaa dhacde? Waa lagu imaaha uur nimaad guusta, moogtaha. Marka sanad ama 2 sana waxba dhali maysid, waa ku imaahayn marka. Waxay ku leeyihiin, wax siyaadaa ma jirtaa? Ma dhashay? Isbitaal ma tagtay? Dhakhtarka muxuu ku dhahay?
Maxaad dhalaysaa? Su-aalahaas waa adag yihiin.
Maxaa talo dhalmada kuu diiday? Way kugu soo laabanaya haddana. Haa, haye. Naa waxaa jirta arrin baa jirtay hadda kahor Hindii naag aaday oo dhashay ay ku leeyihiin. Haddana hadda markay ilmaha ka qaato caashada imaha tii ilmaha laga qaatay ay ku leeyihiin, ilmihii gaalada ma lagaga soo celshay? Naa walba maalin dhimataad ahayd, maalin isqabanaysid, moogta, waxaad isku qabanaysiin. Hagbad yaraa laisku qabanaya, moogta. Markii hagbad yar laisku qabto way kuusoo fadhiisane tii xinta ahayd ilmaha laga qaatay nacasta ahayd ay kaaga bilaabay hadal. Soomaalida wax
Taas waa run wallahi, Daahir, been maaha, soo ma ogid? Waxay horta mahmaah baaba ahaydba, wixii casarka la isku arkaa cishaayiga la isku caayo, ma saamahina wel.
Ah, saasay ahayd, haa.
Ha, wixii casarka la isku arko ba cishaayiga la isku caaya, haa. Marka Ishaay bay noqotayba.
Fiiri. Soomaalida qof baa la soo fadhiisanaa marka timaha ka biiday bidaar buu le, moogta.
Ma ciyaarnaa dee?
Haa, aan ciyaarna qabso, aan dhulkan kaa taagi.
Habeenkii dhawatelo dadkaaga ii soo dirtee. Waa qofun baa ii hilina wad.
Fiiri, qof bidaar ay arkayaan, moogta, waxay leeyihin mataqaanaa kii xunkaa bidaarta xumaa bidaartiisa ku caynayaan, waa timayro meel ka buubo intaasaas ka noqoto.
Oo in yar ka yara qofka yara.
Ani maaragtaa horta miyay jeedin? Aniga waa Shakiira, saliidda Shakiira ma jeedin timeyga maaragtaa?
Alaabtan may baxday?
Wallaahi bila talaa waa Shakiira alaabteeda soo had ku
Laana iga dalab, Daahir.
Shakiira waa Shakiira.
Shakira watee? Ah, okay. Oh, okay. Shakira. Inanta soo maaha Hawiye?
Sheeqaal wey, Sweden bay deganta.
Ah, lambarkeeda ii soo dir. Lambarkeeda ii soo dir.
Bari waxaa iska Samiira Cali Shucaaba iska leh. Ee dadka jooga mare reer Minnesota alaabtii waxaa loo dirayaa
Lambarkeeda ii soo dir, Daahir.
Waa kuu soo dira nambarkeeda. Alaabta waxaa loo dirayaa ee Sahrataaj, mataqaani Sankiol meel dhahaa, Sankiol meel dhahaa meesha xunoo Minnesota halka.
Sankilola, Sankilola.
Sankilola, Sankilola miya ahayd magaca meeshii? Ya Sancloud miya? Sancloud, Sancloud miya? Waa taqaanin gabadha oo saleebaanka ah oo reer xirsiga ah oo ganacsadaha ah oo ninka waa kaa Cloud, Sancloud.
Sankilood, okay.
Sancloud baa loo dirayaa alaabta Sancloud, reer Minnesota Sancloud hal saac ama 40 daqiiqo waaye, utaga ka soo qaatay storekeeda. Ah, kanaa la ii dheelayaa, kanaa la ii dheelayaa, kanaa la ii dheelayaa, kanaa la ii dheelayaa.
Bal ku soco. Dee Daahir, iiga yara badiya.